Munaasabadani ayaa ahayd mid ay ku qalinjebinayeen dufcaddii sagaalaad ee ka qalinjebisay markiska Khaliil ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadani ay ku qalinjebinayeen ardaydani baratay Qur-aanka Kariimka goobjoog ahaa maamulka gobolka Togdheer, culimo awdiin, arday iyo sidoo kale marti sharaf badan. Ugu horeyntii, maamulaha markiska Khaliil, Sheekh Cabdilaahi Maxamed Xasan, ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray markisku iyo sidoo kale tirada ardayda ka qalinjebisay tan iyo markii la aasaasay markiskani Khaliil.
Maantana bishii 12aad waxaa ka soo wareegay 8 bilood ka soo wareegay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadda iskale. Ma aha annaga markaas waxa weeyaan awooddeeda iyo kartideeda maaha, Ilaahay baa noo fududeeyey. Waxay ku timid dadaalkaas, wuxuu ku yimid iyo wanaagaas waa macallimiin iskaashatay iyo waalidiin wanaagsan oo akhyaara. Haddana waxa waxa weeyaan waalidiintuna kaalintooda aanay qaadanaynin oo waxa aan iyaguna dadaalaynin, annagana ama hirgasheen inaan hawshan taale aanu qabano.
Sheekh Maxamed Mawliid iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Shukri ayaa dhankooda iyaguna ku ammaanay markiska Khaliil soo saarista barbaarta xifdisan Qur-aanka Kariimka.
Culimmada markaskan Khaliil oo Macalin Cabdilaahi iyo tiimkiisu ay ugu wen yihiin, dadaalkan iyo juhdigan badan ee ay geliyeen qur'aankii iyo xifdigii la xifdiyey qur'aanka, oo difcaddani maanta ay tahay difcaddii labaad sanadkan gudihiisa. Markaa runtii bogaadin weyn iyo ammaan weyn. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa miisaanka xasanaadkooda in Ilaahay subxaana wa tacaala ugu kaabo.
Ee dareeska fiican xidhan, wejigooda fiican oo dhameeyey Ilaahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala.
Macallimiintii ubadkaa ku soo tacabtay ee wax noo soo bartay ee qur-aanka soo bartay ee tarbiyadaysay, in ay sidii dhabta ahayd ee rasuulku sheegay ee xaqiiqada ahayd inay ubadkaa ugu soo tabceen oo ay wax u soo bareen oo ay basarkooda iyo tarbiyadoodaba ay ka shaqeeyeen. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa macallimiinta inuu jisaayi khayr qaba inuu Ilaahay ka siiyo ubadkaas maanta dhammaystay qur-aankana, qaar diintooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba anfaca in Ilaahay ka dhigo.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, Mudane Maxamed Diiriye Xay Daljir, ayaa ku ammaanay maamulka markiskani Khaliil dadaalka ugu jiro sidii uu soo saari lahaa dhalintani yaryar ee xifdisan Qur-aanka Kariimka ah, isagoona kula dardaarmay maamulka markiskani inay kasii wadaan dadaalka ay ugu jiraan soo saarista dhalintani xifdisan Qur-aanka Kariimka ah.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, una soo dhowaynaynaa, uguna ducaynaynaa in Ilaahay ka dhigo qaar gobolkooda, dalkooda, diintooda, waalidkood, macallimiintii wax soo fartay anfacda oo gobolka ka muuqata Ilaahay inuu ka dhigo ayaanu Ilaahay ugu ducaynaynaa. Ilaahay waxaan ugu ducaynaynaa inta kale daba socotana inay sidaasi leeg noqdaan. Intii wax soo bartayna Ilaahay ha ka jasaay siiyo. Culimmadii halkan waxayna xasuusiseen ina xasuusana ayana aad iyo aad baynu ugu ducayna, Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, Mudane Maxamed Diiriye Xayd Daljir, iyo sidoo kale maamulka markiskani Khaliil ayaa si wadajira u guddoonsiiyey shahaadooyinkii ardaydii ka qalinjebisay markiskani Khaliil. Ugu dambeyntii, madarasadani Khaliil ee ku taalla bartamaha magaalada Burco ayaa ka mid ah madarasadaha Qur-aanka Kariimka lagu barto, isla markaana ay tayadeedu sarrayso. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, Burco.